Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa si mugle waxa ay u soo dhoweeyeen xeerka waxkabeddelka lagu sameeyey ee isgaadhsiinta Somaliland oo dhowaan uu meel mariyey golaha baarlamanka ee Somaliland. Xeerka ayaa markii hore waxa uu dhigayey in shirkad gaara uu xidhnaado xadhigga badda hoostiisa mare ee internetka ee fiber optiga. Hase ahaatee, waxkabeddelka lagu sameeyey waxa uu dhigayaa in shirkaduhu ay si siman u keeni karaan xadhiggaasi Somaliland. Qaybo ka mid a dadweynaha oo u badan dhalinyaro, islamarkaana la hadlay Universal TV, waxa ay tilmaameen in xeerku sidan uu faa'iido badan ugu leeyahay Somaliland.
Horta arrintaa waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in la furo oo aanay cidna koota wax ugu xidhnaan waddankaba. Waa way wanaagsantahay waddanka, aad bay ugu fiicantay. Waxaan u soo dhaweynayaa suuqa xorta aad iyo aad buu muhiim u yahay. Tartan baa imanaya, dadkoo kale in loo jebiyo ayaa imanaysa oo cost ahaan iyo maaragtay qiimihii internetka iyo telefoonadii waxaasoo dhan. Sababtaasaan u soo dhaweynaya.
Horta arrinkaas sidaan anigu u arko ray ahaan, baalkuna xagga baddu nagaga yimidin baanu maqalna magarasa, laakiin waxaan anu systemkiisa aan ku ansixin lahaa haddaan golaha guurtida ka mid ahaan lahaa, shaksi ka mid ahaan lahaa, halkii kilomitirba 500 oo qof baa u shaqayn lahaa, dhaqaal ahaan shaqaalana ka noqon karaya, mushaarna ka qaadan karaya.
Xeerka waan soo dhoweynayaa. Ganacsiga xortaaba fiican markiisa horeba. Ganacsiga xortaa marka waan soo dhaweynaya innagu dhalinyar ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaana shirkadaha ugu baaqi lahaa inay shirkaduhu ay yeeshaan isgaadhsiin mid ah oo shirkadahan internetka iyo moobeeladan iyo waxaanba dawladdu hal mar ay isku xidho, isku connection ka dhigto. Marka ummaddana 100-ka simikaadh ee moobeelada ay ku kala sitaan, wadarkasta 100 kaadh baa sitaa, waa laga raysa lahaa.
Adigu waxaa arkaa arrin guur ee Somaliland u soo kordhay. Wax walba haddii la yidhaha kootaa loogu xidho, anna waxaa odhan lahaa dowladda hadalka kootaa laygu xidho, taasaa markaa Somaliland noqonaysa. Laakiin maanta in shirkadii la fasaxo oo shirkad walba kebilkeeda keensato waa alxamdulilah, waana soo dhaweynaa. Dalkana kootada laga saaro. Ganacsigu waa international, meel walba caalamku ka shaqeeya.
Horta waa si wanaagsan, waana arrin aan soo dhaweynayo inay dadku sinaadaan oo wax walba loo sinaado oo loo eego maxay qof waliba wixii uu awoodi karo inuu waddanka keeno. Dadweynaha waa u dan, waxay dan uga tahay wixii inay jabaan oo tartan u yimaado oo shirkaduhu ay tartamaan. Laakiin dhinacna waxaa jiray shirkadaha laftooda mid baan u soo jeedin lahaa: markay fursaddaa ka faa'iidaystaan, shacabka inay ula macaamilaan sidii yacni dad muwaadiniina waddankoodii ka shaqaynaya oo kale. Waxaa dhacday imka shirkaduhu, inkastay yar kala duwan yihiin, ood mooddo qaarkood inay dadka si gaara u eegaan, u naxariistaan, inay wixii dadku ay isticmaalayeen qaali yihiin, sida ku hadalkii oo kale iminka haddaynu soo qaadanno, internetkii oo kale, waxa uu qofku isticmaalaya loo sii daynayo maalintii iyo lacagta laga qaadaya inay aad u kala sarreeyaan markaad eegto dadka yacni IT-ga yaqaana ee waxaan connection ku takhasusay markaad weydiiso.
TV Universal waan salaamayaa. Aan waxaan leeyahay shirkaddu wax loo wanaagsan, shirkaddu wax wanaagsan, wax loo sinaa fiican. Wixii markaa koota ku xidhnaa, anu waxaan leeyahay dowladda lafteeda waa inay lambar gooni u samaystaa. Taasaan leeyahay, waa guul Somaliland u soo hoyatay ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haa, waan taageersan aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Dadweynahuna aad bay arrintaa ay u soo dhaweynayaan inta anugu aan ka warhayo. Waayo in xeerkaasi uu u xidhnaado cid gaar ah waa laga wanaagsan yahay, shacab ahaan iyo dal ahaanba. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Sababta u soo dhaweynaysaa maxay tahay?
Sababtaan u soo dhaweynaya waxa weeye, waxaa la helayaa dee tartan. Shacabkii waxaa u dan ah in shirkaduhu ay tartamaan. Haddii aladmaayo maxay tahay, wuxuuna ay noqdaan wax ballaaran oo haddii aladmaayo maxay tahay loo siman yahay.